Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka hadlayaa anigoo ah Axmed Geese Xasan ama Korneel Shiine. Waanu isnaqaana anagu dee dowladda iyo nidaamkeeda. Waxaan ka hadlayana waa la fahmaya. Kudhiiglayaashii iyagoo madaxtooyada jooga la doonayaa in anigana layga taliyo oo layga bahalkeeyo. Wallaahi inaanan yeelin oo bilaahi yeelin oo tolaahi inaanan yeelin.
Qof kasta oo nabadda Ceergaabo wax yeelayaa waa qof cadow ku ah gobolka iyo magaalada Ceerigaabo, waa qof cadow ku
Iman kara. Anigu korneyl Soomaaliya lahaa carar ay imaado iman kari maayo. Ma intaan noolahay buu iman kara.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ugu sugantihiin. Halkan oo warbaahinta madaxa bannaan Aayatiin. Waxaana soo gaaray xilligii hadihii aamintii iyo guud ahaan baan idiin soo tumi jirnay qodobadii ugu waaweynaa ee guud ahaan baa dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan ku dah qaadi doono ama aan diiradda ku saari doonana waxa ugu waaweyn go'aamo cusub oo laga soo saaray nabadda Ceerigaabo iyo weliba warar xasaasi ah oo ku saabsan oo ka soo kordhay nabaddii Ceerigaabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin. Halkani waa warbaahinta Aayatiin, waana 14-ka bisha 10aad 2025, maalnimo Arbacaa, habeenimo Talaata soo gelayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan ku dahqaadi doono waxa ugu weyn qodobo waaweyn oo xasaasiya oo yaab leh oo ka soo kordhay nabaddii Ceerigaabo. Guddida nabadgelyada nabadda Ceergaabo loo xilsaaray ee dowladda oo iyagoo go'aano adag soo saaray. Saaxiibkii ugu weynaa Somaliland Africa oo geeriyooday, waa saaxiibkii Somaliland qura ee Afrika ay ku lahayd ee ugu weynaa baa geeriyooday, dalka Hindiya ku geeriyooday. Waa kuma saaxiibkaas? Magaalada Laascaanood waxaa laga taagay boodhadh lagu soo dhaweynayo ama lagu dabaaldegayo soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi. Maxay uga dhigan tahay Somaliland? Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caalamka ama hay'adda MSF ee lacagta adduunka uga codsaday 40 milyan oo dollar. Maxaa uu arrinta lacagta ku qabanaya? Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku daha qaadi doonaa inta ku guda jiro. Hase yeeshee intaa ka horreysa, sidii caadadeenu ahayd, marka hore channelkan kusoo wada biirno, muuqaalkana wada fogeyno. Sidoo kale kama daalayno sidii caadadeenu ahayd khayrkeena ka wada qayb qaadano. Inta warka aad gaarin qodobada kale, khayrkan shaqayso. Waa laga tegaya adduunyadana, waa la dhimanaya, waxaana baaqi noqonaya soo haraya wixii aad meel dhigatay baa ku anfici doona marka cibaadada iyo salaada laga tago. Saaxiibayaal, guud ahaan masaajidka aan ka qayb qaadano, meel wacan buu marayaa. Waa daawateen muuqaalkaas, muuqaalkii u dambeeyey masaajidka laga soo duubo. Meel qurux badan buu marayaa. Waxaa u haray keliya minaaradihii, rinjigii, siliigii, berkadii weysada, arrimo yaryaroo naashnaasha, waxyaabo kooban baa u hadhay. Waa halgelay dhammaantiin, dhammaanteen waa halgelay. Qof kasta oo ka qayb qaatay, mid lacag ku diray, mid sheergareeyey, mid khayr qaba u diray, mid waxa weeye hadal commentiga kusoo qoray masaajidka lacagta u diray oo codkiisa kaga qayb qaatay, dhammaanteen waa dadaalay. Ilaahayna ajarkeena ma dayici doono. In yar baa hadhay, khayrkana daba goosan.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa. Galabta halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye.
Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkii nala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabillahi towfiiqi.
Waayo, masaajidka haddaan intaa kaga soo noqono, magaalada Ceergaabo xalay niman hubaysan oo hadlay oo deegaanka Ceergaabo iyo soonadeeda ku sugan oo qoryeysita ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Waynu ogeeno toddobaadkan gudihiisa deegaanada dil baa ka dhacay, ciidanka boolisku nin dhalinyaro ay ku dileen. Rabshada ayaa sababtay arrintaas. Nabadda Ceergaabo oo dadaal badan la gelinayo, meelo badanna dhali lagaga sheegayo, muuqaalkan baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muxuu ka dhigan yahay? Muuqaalka hanjabaadda ah xag hore kasoo daawateen ee nimanka qoryaha sitaa nabadda Ceergaabay ka hadlayaan. Waa niman dadka deegaanka ah, waxay ka gadoodsan yihiin weli qoriga u sitaan oo ay diidan yihiin nabaddii Ceergaabo. Ku dheeraamayno, kolle iyaga wuxuunbay tawdeeno. Ciddii nabadda loo xil saaray waa mid ka mid ah shaqooyinka u taala, iyadooba gacan nabadgelyo lagu xalinayo oo aan gacan colaadeed lagu xalinayo. Nabadda Ceergaabo ma hawl yaraanayso. Anigii idin sheego, rag badanna waa ka maqan yihiin, dadaal badanna waa lagu bixiyey, in wax wacan ka soo baxaana waa rajeyn. Guddida nabadgelyada arrintaas, guddida nabadda arrintaa loo xil saaro, maanta war saxaafada soo saaray. Waxay sheegeen arrimo badan u qabsoomeen oo ka mid tahay in magac la kala qaato, gobol xaadhkii, hordhicii, meelihii in ergooyinka la dejin lahaa. Waxaasoo dhan waxay sheegeen inay haatan ay diyaar u yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen magaalada inaan qori dambe lagu dulqaadan doonin, qofkii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono. Pointigaana waa qodobka ugu weyn ay soo saareen. Marka lasoo ururiyo xaaladda nabadda Ceergaabo, dhawaaqyo kala duwan baa kasoo yeeray, siyaabo kala duwan ayaa loo dhaliilayaa. Wuxuu idhi maankayga gadaye hashuba masaar bay liqda. Ma nabadaan la wada doonayn mise si guraca wax u socdaa? Waa su-aal waktigu ka jawaabi doono. Haddii nabadda la wada doona aan la wada doonayna, waktigaa ka markhaati noqon doono. Haddii si guraca wax u dhaqaaqeen, waktiga ayaa markhaati noqon doona. Ku dheeraan mayne Ceergaabo xaaladeed bishaynu ku haynayo tooshka. Waayo, saaxiibka ugu weynaa Somaliland Africa ay ku lahayd baa geeriyooday. Waa ninkii loo yaqaanay Raila Odinga. Raila Odinga wuxuu marar kala duwan u tartamay madaxweynaha dalka Kenya, waxaana lagu xasuustaa markii uu dhacay 2007-dii dagaalkii ugu badnaa ee dalka Kenya dhex maray, baangaha qoorta laskaga guray, mudaharaadadii iyo rabshadii ugu waaweynaa baa dhacay. Tan iyo wixii Ilaahay dhintay, mucaaradka, hogaamiye mucaaradka ayuu ahaa. Kumuu guulaysan marnaba inuu madaxweyne noqdo, laakiin ra'iisul wasaare ayuu gaadhay. Waxa uu sheegay Somaliland inuu aqoonsanayo haddii mar uu madaxweyne noqdo, laakiin nasiib umu yeelan. Somalilandna nasiib uma yeelan aqoonsigii Kenya ay ka helaya buuxay. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga wuxuu ahaa saaxiibka rumaada Somaliland. Waxaa loo qaaday dalka Hindiya, halkaasoo xaalad caafimaad loogu qaaday, laakiin tiisi bay noqoto, waa geeriyoodi. Somaliland saaxiib muhiima baa ka baxay oo ka dhintay. Waxa weeye waa qof muslimada kulli malaamuhay ma filaya hogaamiye wuxuu ahaa dee dadka diimaha kala haysta, laakiin saaxiib siyaasadeed buu Somaliland u ahaa. Somaliland wuxuu ahaa saaxiib siyaasadeed, saaxiib diimeed ma ahayn. Runtii fursado badan ayaa u suurtagelin lahaa Somaliland hadduu mar madaxweyne noqdo, laakiin may dhicin. Ra'iisul wasaare ayuu mar gaadhay, dowlad uu qayb ka noqday, qayb ka soo dhistay, uu ra'iisul wasaare noqday, laakiin madaxweyne marnaba kuma guuleysan.
Waayahay, qodobkaa odagaa Raila Odinga intaas baynu kaga soo laabanayna. Magaalada Laascaanood waxaa laga taagay boorar waaweyn oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka loo yaqaano Xamse Cabdi Barre. Maxay Somaliland uga dhiganta? Horta marka hore waxaa dib u dhacay marar kala duwan xalfadii caleemasaarka ninkii halkaa loo amaamuday ama maamulkaa loo amaamuday waayaha dhaqaalaha daraaddeed. Laakiin hadda waxaad moodaa inay suurtagal tahay in la qabto. 14-ka bisha lagu waday dub ay u dhacday. Iminkana wakti lama cayimin, time lama sheegin, wax waktiga ku qoran boorarkaas ma jirto, wax xilligoo la shaaciyey caleemasaarkaas oo la qabanayaana ma jirto. Hadday se dhacday in la caleemasaaraba oo ay dhacdo inay yimaadaan ninkii Xamse iyo la yidhaahdo Xasan, maxay Somaliland uga dhiganta? Maxayse Soomaaliya uga dhiganta? Somaliland waxay uga dhigan tahay dhibaaxo siyaasadeed iyo dhoolatu siyaasadeed iyo guuldarro siyaasadeed. Dhibaaxo siyaasadeed bay uga dhiganto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse guul weyn ka gaadhay Somaliland in laba u kala jaraan bay uga dhigan tahay. Dhoolato siyaasadeed bay Xasan uga dhigan tahay iyo Xamse oo in guul weyn ay gaadheen haddana dabaaldegaan bay uga dhigan tahay. Somaliland dhibaaxo siyaasadeed bay uga dhigan tahay oo waa markii u horreysay ee dowladda federaalka wafdi intaa leeg ay deegaankaa yimaadaan. Somaliland tallaabooyin ma qaadi kartaa? Aniga ra'yigayga wax tallaabo ay qaadi kartaana marka laga tago dhinaca caalamka inay waraaqa qorto, beesha caalamka la hadasho, dowladaha saaxiibka ay la tahay la hadasho, dee Itoobiyada iyo Imaaraadka iyo Qatarkaas kula qayliyaan, waxay tahay tallaabo military ma qaadi karto, laakiin tallaabo siyaasadeed bay qaadi kartaa. Waa hadday dhacdo inay yimaadaan. Waa hadday hee aniga waxay la tahay dee labadooda socda iman maayaan, waa dagaal qaawan. Laakiin Somaliland tallaabo military oo ay Laascaanood hadda ku qaadi kartaa, marka laga tago in jiidaha hadda Somaliland ku tiirsan tahay laga sameeyo dagaal oo dee isku dhacyo yimaadaan, waa dhici kartaa. Laakiin tallaabo military oo xoogano gudaha Laascaanood lagu galo aniga ima muuqato. Laakiin waxaa la qaadi karaa tallaabo siyaasadeed, diblomaasiyadeed, beesha caalamka ah, saaxiibada siyaasadda ee Soomaaliya ugu dhow dhow ee Somalilandna la shaqeeya, in la dhahdo meesha haddii la yimaado wixii ka dhaca iyagaa ka mas-uula. Waayahay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caalamka ka codsaday 40 milyan, hay'adda MSF buu ka codsaday, kadib markii ay caalamku jareen contributionadii iyo qaadaanadii kala duwanaa ee dowladda Maraykanka ugu horreysay ayaa laga gooyey Soomaaliya 40 sano markay iska qaadanaysa. Markaa waxay codsanayaan 40 milyan oo hay'adda MSF in lagu kabo. Hay'adda MSF lacagta adduunka hore caalamka Soomaaliya wuxuu ka masaxay deyn lagu lahaa Soomaaliya laga soo saari waayey. Iminka Soomaaliya mar kale waxay codsanaysaa deyn. Hay'adda MSF ee lacagta adduunkana waxay isweydiinaysaa, Soomaaliya yaa ka damiina, Soomaaliya yaa ka damiin ah haddii lacagta 40-ka milyana dee la siiyaba? Xasan weyna waa IGADna lacag buu ka codsado, meel kasta uu tago gacantuu dhiibanaya. Waa Xasan baahane. Ilahay cid khayr qabta meesha ha keeno oo ummaddaa Soomaaliyeed walaala aynu nahay wanaagsana muslimka ah cid taladooda si sax u tawalida Ilahay uga baryan oo aan ku dawarsan. Waxaa sida haddii madaxda caalamka la tiriyo ninka ugu taajirsan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu lacag ururinaya ciidamada Soomaaliya oo bilaa mushaar qaarkood meelaha qaar waad aragteenoo magaalada Muqdisho ninkii arkay waa arkee. Marka jidkaa Makatul Mukarama iyo meelaha dee halbowlaha laga tago caynka wegta way dhacdo inta dhisan iyo inta bidixna waa in shacab dhisay. Saaxiib qumanahena guud ahaan bay taas ayaan kusoo gabagabaynahay. Habeenkan caawa waad nagu cusubtay, nagu soo biirata, hore noo jirtana muuqaalka meel dheer gaarsii, masaajidkii xagga hore aan kusoo qaadan inaa ilaawin inaad ka qayb qaadato. Tan iyo kaleeto isma dhaafno. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.